Jaaliyadaha reer Gabiley ee ku sugan wadamada Sweden iyo Faransiiska ayaa cisbitaalada waaweyn ee magaalooyinka Gabiley iyo Togwajaale iyo weliba jaamacadda Timacade ugu soo deeqay konteynar ay ku jiraan agab kala duwan oo loogu talagalay adeegyada caafimaad ee isbitaaladaasi. Waxaana konteynerkaasi isla maalinkii shalay baa kala soo degay marsada weyn ee dekada Berbera duqa caasimada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, isagoo isla maantaba si toosa u gaadhsiiyey agabkaasi ay soo direen jaaliyadda Faransiiska iyo Sweden, islamarkaasina ay ugu talagaleen in la gaadhsiiyo cisbitaalada Gabiley iyo Togwajaale iyo weliba jaamacadda Timacade. Munaasabad ballaadhan oo lagula kala wareegayay agabkaasi ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey agabkani iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay iyo weliba goobaha loogu talagalay iyo ciddii soo dirtayba duqa caasimada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Waxaanu yidhi sidani:
Maanta halkan waxaan u joognaa qaybinta qalabkii caafimaad iyo waxbarasho ay soo direen labada jaaliyadood, jaaliyadda Faransiiska ee gobolka Gabiley iyo jaaliyadda Sweden ee gobolka Gabiley. Laakiin 97 item oo kala duwan oo u badan qalabkii caafimaadka. 97-ka item, 41 item oo ka mid ah waxaa lahaa cisbitaalka degmada Wajaale, 38 item oo ka mida waxaa lahaa cisbitaalka Gabiley, 17 item oo ka midana waxaa lahaa jaamacadda Timacadde University. Runtii qalabkaasi oo ah qolob aad iyo aad muhiim u ah marka loo eego adeegyada qabanayaan iyo waxa loogu talagalay ayaa maanta aanu halkan ku wareejiyeynaa oo naga soo gaadhay labadaa jaaliyadood oo runtii iska kaashaday. Waxaanu ka xusi karnaa ultrasoundka, qalabka ultrasoundka oo runtii caafimaad ahaan dhakhaatiirta wax badan ka caawiya oo aad iyo aad daruuri u ah. Laba mashiin baa ku jiray oo labada cisbitaal ay ku shaqayn doonaan. Waxaa ku jiray laba ECG, qalabkii wadnaha loogu talagalay, waxyaalaha ugu qaalisan ee caafimaadkana runtii lafdhabarta u ah. Waxaa ku jira sariiro iyo qalab fara badan oo inaan halkan kusoo koobi karin. Waxaa ku jira kombiyuutarro loogu talagalay jaamacaddu inay ka faa'iidaysato. Runtii qalabkaasi oo dadaal badan iyo hanti badan ay geliyeen labadaa jaaliyadood ayaanu maanta halkan ku wareejaynaa maamul ahaan. Waxaa noo farxada maalintii aad noo soo wakiilateen ilaa maanta in waxa weeye qalabkii sida aad ugu tala gasheen uu soo gaadhay dadkii aad ugu tala gasheen. 41-ka item waxay noqonayaan 41 item oo ka mida hantida uu leeyahay cisbitaalka Wajaale, 38 item oo ka mida hantiduu yeelanayo cisbitaalka Gabiley iyo 17 item oo ka mid ah runtii hantida ay jaamacaddu yeelanayso oo looga faa'iideyn doono bukaan socodka iyo ardayda guud ahaan gobolka Gabiley. Farxad bay noo tahay runtii inay waxa weeye maanta halkaa ay nagu soo gaadho nabadqab, isla markaana iyadoo loo wada joogo aanu halkaa ku qaybinay.
Anigu hadal badin maayo. Waxa weeye anigoo jaaliyadii Faransiiska iyo tii Swiidanba ka wakiila, waxaan maanta halkan qalab yaalla sharaxaaddiisa dee waxaa dhameeyey meeyarkaa dhameeyey. Markaan waxaan leeyahay hoon maxaan ku lahaa inaan naga guddoontaan meeyarka, barsaab ku-xigeenka iyo isku duwaha inaad alaabadii idin soo gaadhay.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina soo waafajiyey maanta inaynu xafladan qiimaha badan leh aynu kula wareegayno alaabtii ay noo soo direen walaalaheenna jaaliyadaha waddamada France iyo Sweden, oo runtii qalabkaasi oo aada u qiimo badan oo uu garan karayo uun qiimihiisa ninka doctoorka ah ee ku shaqaynaya iyo qofka bukaanka ah ee looga faa'iideynayo. Jazaakum Allahu khayra. Ilaahay halkii aad ka soo saartay miisaadka xasanaadka idinku daranlanay walaalaheenna. Waxaa kaloo nagu mahadnaqayaa number one, marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa oo maayarka degmada Gabiley oo runtii aan ka fadhiisanin alaabtaasi min halkii laga soo dirayey ilaa iyo ay imanaysay maanta oo aynu Gabiley ku qaybinay, aan maalin qura ka fadhiisanin. Jazaaka Allahu khayr.
Alaabta qaaliga ah ee walaalaheenna jaaliyadda reer Sweden iyo Faransiisku ay u soo deeqeen gobolkoogii iyo bulshadoodii, waxyaalo badan oo ay baahi badan u qabeen ay ugu keeneen maanta halkan oo ay ku qaybinayeen maayarka iyo maamulka gobolka.
Annagu waxaanu goobjoog ka nahay oon caddaynaynaa qalabkii aad soo dirteen ee ugu soo tala gasheen gobolkiinna, saddexda item ahaa, sida jaamicadda, isbitaalka guud ee gobolka iyo isbitaalka Tog Wajaale, in si fiican oo qurux badan qof waliba u shaygiisii gacanta looga saaray.
Waxaan halkan ku caddaynaynaa in maanta ayna soo gaadhay konteynerka alaabta qalabka siday ee ka koobnaa 97-ka item, iyadoo uu saami kasta helay, siduu maayirku sheegay, isbitaalka guud ee Gabiley, isbitaalka Wajaale iyo jaamacaddu. Waxaa kaloo halkan aad ugu mahad celinayaa walaalaha iyaga reer Sweden iyo Faransiiska ee iska soo xilqaamay ilaa alaabtaasi ay soo gaadho magaaladii Gabiley, si wanaagsanna loo qaybiyo.
Waxaan aada ugu mahadnaqanaa nimankaa walaalaheena jaaliyadaha labadaa dala ee sidaa isku xilqaamay, alaabta noocaasee qiimaheeguna aad u badan yahay noo keenay, iyagoo walaalahood gobolka Gabiley ugu soo deeqay.
Waxaynu u mahad celinayn jaaliyadda reer Gabiley ee Faransiiska iyo jaaliyadda reer Gabiley ee Sweden.
Mahadda ugu badan maanta waxaa le oo loo mahadnaqayaa, hadal oo dhan waa la soo yidhi, labadaa jaaliyadood ee France iyo Sweden ee iska soo xil saaray containerka.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, magaalada Gabiley.